Casharadii hore waxaan ku bilaabanay chapter 2, oo waxay noo joogtay reproduction inuu kala baxo sexual iyo asexual u kala baxo. Waxaan ka bilaaban doonaa maanta, hadduu Alle idmo, maxaa la yidhaahdaa amba maxay tahay ahmiyadda ay leedahay reproduction. Haddii casharkan aada daraaseyno oo noo dhammaado sida caadada noo ahayd, waxaan ka rabi doonaa ardayda daraasiisay casharkaas inay ka jawaabaan su-aalaha soo socda ama main pointska ugu muhiimsan casharka ayaa waxaan ku sheegi doonaa. Sida hore u noogu barateenba, hordhacayna ayaa waxaan ku sheegi doonaa main pointska casharkaas ku jira, si ardayga oo buuggaas ugu dhex wareerin. Main pointskaas hadduu akhriyana, insha Allah aan ka rajay doono biologyga ama casharkaas wixii su-aal ka imaan lahaa 80% ilaa 90 iyo above inuu gacanta ugu jiraan. Waxaan rajaynaynaa casharkeena ilaa inaan gaarsii doono mitosiska iyo meiosiska inaan gaarsii doono, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ka bilaabanaynaa hadda importance of the biology. Marka waxaan dhahaynaa main pointskeena koowaad amba ugu horeeya amba su-aasheena ugu horeysa, waxaan dhahaynaa: "What is the importance of the biology?" Cafwan, aa ku celiya meeshaas. "What is the importance of the reproduction?" Maxay tahay ahmiyadda ee leedahay reproduction? Reproduction ahmiyadiisa maxay tahay? Casharkaan ku arki doonaa, adigaa kala dhidhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobkeenii labaad amba su-aasheenii labaad waxay noqon doontaa cell divisionka markaan ka hadlayno, nolosha horta xaggee ka bilaabataa? Where life starts? Nolosha xaggee ka bilaabataa? Noqdada saddexaad amba su-aasheena saddexaad waxay noqon doontaa: "Where cell division starts?" Intoo ka bilaabdaa cell division? Cell division xaggoo ka bilaabdaa? Iyadana waxaa ku arki doonaa casharka ku arki doonaa hadduu Alla idmo. Noqdadeedii afraad ama su-aasheeni afraad waxay noqon doontaa: "What is the chromosome?" Chromosome maxaa la yihahdaa horta? Chromosome maxaa la dhahaa? Noqdada ku xigta waxay noqonaysaa chromatids. Maxaa la yihahdaa chromatid? Noqdada ku xigta waxay noqon doontaa: "What is the centromere?" Centromere maxaa la yihahdaa iyadana? Intaas aa sheegnay waxaan si fiican ugu arki doonaa, hadduu Alla idmo, casharkeenna aan qaadan doono. Waxaa noogu xigo: "Where chromosome is found?" Chromosomeskii xaggee laga helaa? And when become visible? Goormeena la arki karaa? And what become visible? Maxaana lagu arki karaa? Saddex muddo isku saarantaha meeshaas fiiri. Where chromosome is found? Chromosomes xaggee laga helaa? And when become visible? Goormee la arki karaa chromosomes? And what become visible? Maxaa lagu arki karaa chromosome? Chromosome intee laga helaa? Meesha laga helaa arki doonaa. Chromosome goormee la arkaa? Xilliga la arkaa laga rabo doonaa. Chromosomeska markaa rabto inaad aragto, maxaa ku arkaysaa? Mida and what become visible. Noqdada kale noogu xigta waxay noqon doontaa, hadduu Alla yidhaahdo, "Tell types of the cell division." Cell division typeskiisa sheeg. Marka waxaan rajaynaynaa ilaa me intaas inaad gaari doono hadduu Alla yidhaahdo. Wabilahi tawfiiq. Haddana waxaa geli doonaa casharkeenii, hadduu Ilah yidhaahdo. Casharkeenii hore wuxuu noo joogay annagoo joogno introduction of the reproduction. Wuxuu nooga bilaaban doonaa importance of the reproduction. Maxay tahay horta ahmiyadda ee leedahay reproduction? Maxay tahay sababta ilmo loo dhalayo? Maxay tahay sababta laysku guursanayo? Sababtaas maxay tahay? Sababtaas waxay noqon kartaa laba qaybood oo inta noogu taalo: kow ah progression iyo laba quality improvement. Weli number laba waa laga maarmaa. Waxaa ugu muhiimsan progression, inaysan meeshaas dhicin dabargo, inaysan imaanin. Tusaale yar haddaan meeshaas ka bixino, dowladdii waxay dhacday 1990-kii. Markii dowladda dhacday, haddii la dhehi lahaa wax Soomaali isguursan kara ma jira ee ilmo dhali kara, haddii la dhehi lahaa, cunugii 90-ka dhashay hadda wuxuu jiri lahaa 30 sane. 20 sano haddii lagu daro cunugaas, cunuga ugu yar marka Soomaaliya maanta wuxuu ahaa lahaa 30 jir. 20 sano kadib wuxuu jiri lahaa 50 sano.
60 marka lagu sii daro 20-ka lagu sii daro, wuxuu jiraa 80. 80 sano gudaheeda ayuu ku baabi'i lahaa magaca la yidhaahdo Soomaali. Halkaasuu ku baabi'i lahaa. Maxaa yeele meeshaas waxaa dhacay dabargo-a dhacay. Maxaa sababa dabargo-aas? Waxaa yimid waxa la yidhaahdo reproductionki ayaa la diiday, in wax la dhalo ayaa la diiday. Meesha marka waxaa ka dhashay dabargo ayaa ka dhashay oo procreation ayaa yimid, procreation ayaa yimid. Markaas ahmiyadda ugu horeyso ee reproduction waxay tahay inaanan la dabargo-in. Haddee Soomaalida muddo 80 sano ama 70 sano gudaheeda ee dhalmada joojiso, magaca Soomaali uu baaba-a. Marka taasa waxaa laga marka ahmiyadda koowaad waxay tahay ee leedahay inaysan imaanin dabargo. Labo, midda labaad waxay tahay in la helo quality improvement. Quality improvement macnaha waxaa laga wadaa genetical inaad bedesho, genetical ahaan inaad bedesho adiga noocaad ahayd. Wax dhal, laakiin wax taya leh dhal. Quality improvement taasaa laga wadaa. Marka waxaad dhalaysa inay noqdaan wax taya leh. Qofkaad guursanayso inaad ka fiirsato, quality improvement. Laba ilmo adeeraha inaysan isguursanin. Maxaa gabadhii adeerkaa oo dhale haddaad guursato, aabbaha iyo adeerkaa waxay kasoo jeedaan hal aabe, halkaas aabe sidoo ahaayay noqonayaan. Marka ma imaanaysa meeshaas quality improvement, ma imaanayo. Hadduu quality lahay, quality waayo. Hadduusan lahayna, maba ma laha, quality laana imaanaysa. Marka sidaa daraad waxaa la rabaa inay timaado mixed genetic wax la yihahdo, in laysku qaso. Quality improvement taasaa laga wadaa. Marka ahmiyadda ugu weyn ee loo baran doono reproductionka ka leenaha waxay tahay: ko, procreation; labo, quality improvement. Procreation waxaa kusoo hor sheegnay inaysan imaanin dabargo-an. Reproduction sustain, inuu sii socdo species noocan oo does not become extinct, inaysan dabargo imaanin. Sababta maxay tahay? No living organisms lives forever. Ma jiro noole noolaanayo weligiisa noolaanayo, ma jiro. Sidaa daraaddeed every species, nooc kasta ama jinsi kasta, must produce new individuals, waa inuu soo saaraa shakhsiyaad cusub, waa inuu soo saaraa ubad cusub. Offspring waa ubad inuu soo saaraa. Sababta maxay tahay? In order for the species to continue, si ay usii socoto, usii jirto noolahan ama shaksiyadan, specieskan noocaan si usii wato ee usii jiro, waa in la helaa ilmo lasoo saaraa. Maxaa yeelay labadan walaalo ee isla dhashay, mid hadduu ilmo dhalo, magaciisa weligiisa wuu jira oo sii socona, laakiin midkaa ilmaha dhalin wuu dabargo-a, wuu dabargo-a. Marka si usii socdo, in order to continue. Quality improvement waxaa laga wadaa reproduction allows for mixing of the genetic materials. Asaga reproductionka ma had iyo jeer waxaa ogolaada horta inay timaado mixing genetic material, inay timaado. Tusaale, adiga waad madowdahay, gabar cadaad guursatay. Gabarta way madowdahay, nin cadoo guursaday. Meeshaas waxaa imaan doonto mixing genetic a imaan doona, inkastoo genetic aad ugu baro doono. Meeshaas waxaa ka dhalan doona marka waxa la yihahdo variation among individuals, inay timaado kala duwnaan noolayaasha dhexdooda, inay yimaadeen kala duwnaan inay timaado. Variationka geneticska ugu tegi doonaa. Maxaa yeele waxaa arkaysaa ilma isku hooye isku aaba ah, haddana kala duwan. Maxay ku kala duwan yihiin? Indhahay ku kala duwan yihiin, sankay ku kala duwan yihiin, faceka, wejigay ku kala duwan yihiin. Waxaa yimid meeshaas variation ayaa yimid. Marka waxaa keena variationkaas, ilmaha qaarna waxay raaci doonaan reer aabe, qaarna waxay raaci doonaan reer hooye. Quality improvementiga arrintaana keliya wuxuu ogolyahay sexual reproduction. Maxaa yeelay asexual suurtagal ma aha. Marka meeshan waxaan ku baranay importance of the reproduction. Waxaan ku baranay ko, procreation; labo, quality improvement. Labadaas ayaa ku baranay. Okay, waxaan ku baranay marka meeshaan procreation iyo quality improvement oo ah sexual iyo asexual. Sawiradooda markaan aragno, sawirka koreeyo waa male gameteska iyo female gameteska, waa spermihii iyo ugxaantii. Waan arki doonaa, dib u arki doonaa doola yihahdo. Labada gamete waxay sameeyeen, way kulmeen. Kan sawirka geeskaas aadaya embryo waxaa la yidhaha, uurka jiif ama cunugka ku jira. Kaas waa plantiga, embryoga sidaas uu egyahay, animalskana saas uu egyahay. Kan hoose laakiin fiiri, ma leh male gamete iyo female gamete ma leh. One cell waay. Oneka cellka qaybsama doono, nucleuska kala go'i doono, waxaa soo bixi doono laba ayaa soo bixi doono. Okay, cell division, qaybsanka unuga. Maxaa yeele hadduusan unuga qaybsaneen, ilmo lama dhali lahayn hadday unugyada qaybsameen. Labo, hadduusan unuga qaybsameen, qofkaan ma uusan kori lahayn, koriimo lagama heli lahayn. Okay, awalan marka ugu horeysa nolosha maxay ka bilaabataa?
Aas-aaska nolosha muxuu yahay? Awalan, intay ka bilaabataa nolosha? Waxay ka bilaabataa single cell, hal unugay ka bilaabataa markaa joogno animalka. Geedaha markaa ka joogno waxay ka bilaabataa, animal markaa joogno waxay ka bilaabataa zygote. Geedaha markaa joogno waxay ka bilaabataa spore. Life in living organisms starts a single cell. Hal unugay ka bilaabataa nolol oo dhan, ama geed ha ahaado amba animal ha ahaado. Laakiin geedaha waxay ka bilaabdaan spore wax la yidhaahdo ee badanaa waxaa ku tarmo fungiga iyo wixii lamidkaa ku tarme, iyo animalskana waxay ka bilowdaan zygote. Zygotka muxuu ka yimid? Male gamete iyo female gamete fuse. Markay isqabsadaan waxaa samaysmi doona zygote. Zygotka waa 46 chromosome ayuu noqon doonaa, oo maxaa yeelay half waxay ka timid hooyo, halfna waxay ka timid aabo. Markaan dhahayna 46 chromosome noqon doonaa, waxaa ka hadlaynaa normalka ayaa ka hadlaynaa. Wixii abnormal ahna dib aa u arki doonaa markaa gaarno. Cell divisionka marka wuxuu ka bilowdaa, dhahnay, single cell, hal unugoo ka bilowdaa. Multicellular organismska cell divides into two, laba u qaybsamaa, continuous, habkaasuu sii wata, uu sii qaybsamaa same way ilaa halkaas kusii socdaa. Laakiin unicellular organismska cell divides into two, laba u qaybsamaa, separate, labadoo kala baxa oo nolol cusub oo soo saara. Xagoo ka bilowdaa cell division? Haddee waxaa soo aragnay where life starts, xaggee nolosha ka bilaabataa? Nolosha waxay ka bilaabataa single cell. Haye, where cell division starts, intoo ka qaybsamaa ade, cafan, intoo ka bilowdaa cell division? Cell division asana wuxuu ka bilowdaa nucleuskoo ka bilowdaa, then chromosomes, then cytoplasm, sidaa ku arki doona markaan qaadanayno mitosiski aan qaadanayno. Marka meeshan waxaan ku baranay cell division meeshuu ka bilowdo iyo nolosha meeshay ka bilaabato. Chromosomes. Chromosome waa laba dun ama suufka dadka lagu qabta ee marka cirbada la dura, cijida midka yariiskoo soo raacay oo kale, laba xaba oo dhexda la iska xiray ayuu egyahay chromosomka. Marka chromosome maxaa intaa laga helaa asaga horta? Haddaba ogsoonow, chromosome waxaa laga helaa in the nucleus. Yuusan kaa fakani. Where chromosomes found? Chromosomes found in the nucleus. Waxaa laga helaa nucleuska laga helaa. Waana number of the longer thread like structure. Ereyga thread waa dun ama miiqyo, waa thread like structure lagu magacaabaa chromosome lagu magacaabaa. Chromosomeka markuu yahay normal wuxuu leeyahay fixed number. Fiiri, bini aadanka normalka ah waa 46. Waxaa jira bini aadan 45 ah iyo waxaa jira bini aadan 47 ah. Marka kuwaas waxaa ka hadli doonaa markaa meeshooda ugu tagno ayaa ka hadli doonaa hadduu Ilaa yihahdo. Kuwaas marka normal ma ahan, laakiin meesha maxaa lagu yidhi? Chromosomeka normalka ah has, wuxuu leeyahay fixed number oo chrom oo leeyahay, fixed number ayuu leeyahay. Chromosomeska labadaas xariiqan waxaa sheegnay ama labadaas dun inay iska leeyihiin meel ay iskaga dhegan yihiin. Meeshaas waxaa lagu magacaabaa centromere ayaa lagu magacaabaa. Labada xariiqan mid kasta waxaa la yihahdaa chromatid ayaa la yihahdaa. Labada hadda isku darna waxaa dhahaynaa chromatids ayaa dhahaynaa. Marka waxaa la yihahdaa chromosomeska is made up of a two parallel strands. Wuxuu laba xariiqan ee isgarab kacdo ayuu ka samaysan yahay, lagu magacaabo chromatids ayaa lagu magacaabaa. Each pair of the chromatid, pair kasta ee chromatid kasta. Ereyga pair waxaa la yihahdaa joog ayaa la yihahdaa. Joog af Soomaaliya waa joog, waa laba aana kala maarmin. Suuqa markaad tagto waxaa leedahay "Joog kaba isii." Laakiin haddaad tirahda "Laba joog kaba isii," afar kabaa lagu sii doonaa. Laakiin markaad tirahda "Joog kaba isii," laba xabaa lagu siinaa. Taasaa marka waxaa la yihahdaa pair, waana kala maarmin. Waxaa la yihahdaa pair ayaa la yihahdaa af Soomaaliya. Marka pair waa joog. Each pair of the chromatid is a connected to one point, hal meel iskaga dhegihiin. Meeshaas waxaa lagu magacaabaa centromere ayaa lagu magacaabaa. Meeshan waxaa ku baranay saddex su-aal ayaa ku baran oo ah: what is the chromosome? What is the chromatid? What is the centromere? Saddexdaas ayaa ku baranay meeshaas iyadana. Sawirkan waa sawirkii chromosomekii ee two chromatid. Labadan xariiqa ujeeda waa chromatidiskii. Meesha iskaga dhegan yahay waxaa loo yaqaanaa centromere, sida hadda aan kusoo sheegnayba. Chromosomeska are present, waxaa laga helaa, in the nucleus all the time, but they only appear, becomes visible when viewed under microscope. Okay, waxaan dhahnay chromosomeka waxaa laga helaa nucleuska, laakiin goormay arki karaa chromosomeska? Markaa nucleuska laga helo xilli kasta ma arki karaa? Maya. Goormay arki karaa? They only appear, keliya waxaa arki kartaa ama become visible ay muuqan karaa, when viewed under microscope, markaa sheybaar hoos dhigto keliya. Waayahaye, markastoo sheybaar aa qaata ma arkaa? Maya. He, goormay haddana? During cell division.
Mida qaybsanka unuga markuu dhacayo ayaa arkaya. In the bad cell markuu dhacayo, chromosomeska waxay u jiraan in pairs, joog joog ay u socdaan. Mida couple couple ay u socdaan, lamaan lamaanay u socdaan, joog joog ay u socdaan chromosomeska. Oo gabdhaha waxay ka kooban yihiin X X, waa laba X oo joog ah, mida kalama maarmaan. Wiilashana waxay ka kooban yihiin X Y, waa pair, kalama maarmaan, waa joog. Each pair of the chromosomes waxay leeyihiin characteristics length. The number of the each pair is called, waxaa lagu magacaabaa homologous chromosome. Gabadha waxay ka kooban tahay laba xaraf oo ah X X, waxaa lagu magacaabaa homologous chromosome. Wiilku wuxuu ka kooban yahay laba xaraf oo ah X Y, waxaa lagu magacaabaa homologous chromosome ayaa lagu magacaabaa. Chromosomeska are like appearance, muuqaalku iska ay egyihiin chromosomeska, laakiin waxay ku kala duwnaan karaan their genetic composition may be different, wuxuu ka kooban yahay. Maxaa yeelay hooyada waxaa ka timid X, aabihina waxaa ka yimid X. Labada X waa same min xaythu maada. Markaa dhehen waa same, maxaa ku lidnaa? At the side of the appearance, mida muuqaalka maxay ka yihiin? Same ayay ka yihiin. Okay, markaan labadan X timid waxaa la dhalay gabar cad, markii labadan X timidna waxaa la dhalay gabar madow. Labada X appearancegooda isku mid ah, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Genetic composition, waxay wadaanay ku kala duwan yihiin. Labadaas ee kan geneka ee wadaanay ku kala duwan yihiin, geneska ee wadaan ayay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa lagu yidhi chromosomes are like appearance though genetic composition may be different, way ku kala duwanaan karaan. During sexual reproduction markaan ku jirno, each parent contributes one chromosome from the homologous chromosome. Waalid kasta wuxuu ku deeqi doonaa one chromosome. Hooyadii 46-da haysatay waxay kusoo deeqi doontaa 23. 22 ka mid ah waxay xambar shaqo ku yeelan doonaan jasadka ama jismiga ama bodyga shaqo ku yeelan doonaan, characteristics of the body shaqo ku yeelan doonaan. Halka soo haray ayaa wuxuu shaqo ku yeelan doonaa taranka, nooca oo noqon lahay gabar iyo wiil. Aabbihiina sidoo kale 23-diisa halkii soo haray, hadduu waa yahayna biidn illaahi wiilaa la rajaynaa, hadday gabar tahayna biidn illah, hadduu X yahayna, cafwan, biidn illaahi gabar ayaa la rajaynayaa. Marka waxay ku xiran tahay 22-daas waa jirka, halkii soo haray ayaa waxay tahay. Marka maxaa lagu yiri meeshaan? Fiiri, every parent amba each parent contribute one of the chromosome from the homologous chromosome ka yimid. Meeshaan waxaan ku ogaanay chromosome inta laga helaa nucleuska. Waxaan ku ogaanay chromosomeka in lagu arki karo shaybaar, chromosomeka in la arki karo markay dhacayso cell division, markay dhacayso in la arki karo chromosomeska inay iskaga mid yihiin appearancega, laakiin ay ku kala duwan yihiin genetic composition. Waxaa kaloo ogaanay marka sexualka dhacayo ee galmada dhacaysana waalid kasta inuu ku deeqi doono one chromosome ka yimid homologous chromosome ka yimid. Okay, waxaa jira two types of the cell division. Cell divisionka laba uu kala baxaa, waxaa la yihahdaa mitosis iyo meiosis.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.